Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaas oo walaashiina Munaas. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waanay salaamay meel walba adduunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka ani wada waxaa waaye ana cleaning day. Decorationkan alaabahana meesha laga dejinayaa almost 2 isbuuc ay meesha noogu dhagsanaayeen. So sidaas darteed waxaan dhahay asxaabtaada routinekaaga caadiga ku dhex caadi ahaan kurid. So insha Allah waxaa rajeynaya haddii aad channelkay ku cusub tahay inaa channelka ekeshid. Haddii aa tahay markii kuugu horeysa soo booqanaysid, hanaga hilmaamin please inaa like noo saartid, inaa noo share garaysid, noo comment garaysid insha Allah. Maxaa la dhahay, haddii aad tahay qof marwalba ila joogtana, aad iyo aadan kaaga mahadcelina sida quruxda badan ay ila joogtid insha Allah. So 5000 wax yaraa nooga haray, 400 aa nooga haray insha Allah na gaarsiiya hadduu ilaa yaraado sidii 5000 aan u xirno. So daaha gareygaa rabay inaa meesha ku xiro, but daaha gareyga ma ka helin colorkiisa oo isoo bixi waaye, so cadkayga ku ceshtay. So bartaygaanayta maradaanayta actually meel iska dhiganaya because juc ma dhehayso. I can use next time, I guess. I don't know if I have a baby boy, insha Allah ilaa haduu gaarsiiyo, because you don't want to waste waxyaalaha important barteeda decorationka markaa soo gato waxyaalaha important ay tahay, like marooyinka camal, waxyaalahaas camal meelaan dhigtaa, and the next year markii birthday boy mas wax usubinaayo, and then wax yar kale decoration different yar like ka kala dhigaya, but then at the same time waa isticmaala waay. So marka maradeed waa la laabtay, only baluunyaasha le ilmaha iska qarqarxinayo, but laakiin wixii oo mare ah mas wixii birthday sign ku qoran, waxyaalahaaseta caaga iyaalo meelaan dhigtaa. So maanta waxaa rabaa inaa qolkaanayta pantryga oo raashinka aan gashto inaa nadiifiyaa rabaa. Grocery aadi rabaa ay ahayd. Marka waa nin sheegay before aniga adeega aadin inaa meesha iska nadiifiya jeclahay. Adeega intan markay aadayo waxaa waa adeega bisha waay, okay? Adeega isbuuc maa, adeega bisha waxaa waa bur badan lasoo dhiganayo, sokor badan lasoo dhiganayo, maxaa dhahay, waxyaalo badan adiga oo soo dhigaa, baastada, bariiska, waxyaalahaaseyta waa adeega bisha, iyo paper towelka oo badan oo ayagana soo resta garaysanayo, mashaari badan oo meesha gashanayo. So marka before adeegaas weyn aan aadin, bishii hal mar aan suubiyo, ana I need to know wixii haysto, wixii kale. Hore aan igu sheegay groceryga waa inaa ogaada waxaan haysta, wixii kale. Also you can't, maxaa lahay, ana you cannot like maxaa lahay, adoo ogeyn waxay ku yaalo, you can just go to the storeka and waxaa rabta soo gadnaa danaa dhow, waxaa khasaaro badnaa galaysaa. Soo cambuula also waa ii taala, waa fiirsanayay iidan haddii iyaan waa soo gadan lahay. So marka waxaa waa adiga xoogo meeshaanita isbuuc kasta waa kala hagaajiya. Marka intaas asxaabta isbuuc kasta waa hagaajiya, but laakiin hadda waxaa waa bishiya u socdaa groceryga. So waxaa waa waxyaalaha u baahanay. Marka waxyaalo badan ma u baahneen. Marka waxaan dhahay since waxyaalo badan u baahneen, hadda waa iska nadiifinaa, isbuuca kale adeega bisha aadayno markii wax kasta eber noqdaan. So caagadaheena saana half half u yihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Mashaaridaasita waa inaan ku ridaa caag, inaan u raadiyo caag weyn, and then that's it, because wax kasta waxaan jecla meeshiisa inuu yaalo. And then waxaa waaye ina groceryga oo last time aan aaday isbuucii hore, Isniintii duuba ahayd videogan. So grocery Isniinta anaga school manoo jirin, Thanksgiving aa qabnay. So grocery Axad soo gaday meel ii yaal. Marka grocerygan waxaa waaye ilmaha ana iskuulka waxay u qaadanayaan snackooda, waxyaalaha iskuulka u qaadanayan, cabitaanadooda, waxooda dhan aan organizer gareynayay sidii oo maxaa la dhahay oo baqaarka ugu celiyo. Ana hadda isbuucanayta saan wax badan usoo adeegay, isbuuca kale wax masoo adeegay badan. Aday haddii u badato ana maxaa la dhahay $100 camal ay iga soo baxayso, but laakiin most of the stuff waa yaalayaan waaye. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Ana maxaa la dhahaa, inta waxaa ku haystaa pancake. Pancake rabaa inaa inta ku shubo sidii oo ayadana caagi igu jirto. Marka anaga oo haysana, Ilaah subxaana watacaala noo barakeeyay, intay haysanina Allah siiyo, because dad badan ay jiraan oo wax haysanin and they're always in qalbigeena ku jiraan, waana xasuusanaa. So maasha Allah, intan waxaa ku haystaa hot chocolate. Ilmaha hot chocolate aada u jecelyihiin, especially winter timeka lasoo golooyo. So ayagana caagaasa noogu shubay, gasacyaashaas marabo. Intan waxaa ku haystaa chipsiga oo maxaa la dhahaa iskuulka oo ilmaha iyo markay guriga iska joogaana hal xaba iska cunaan. Marka chipsiga waxaa aan suubiya waa organizer gareeyaa sidii oo maxaa la dhahay ayagana meesha oo baqaarka uga shano. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, basta inta ku haystaa, hal xaba basta soo qabsaday ahayd. Baastadaana ilmahayga jecel yihiin iyada. Markana meesha kurita iidana. Intan waxaa ku haystaa maxaa la dhahay goldfish. Goldfishna aada u jecelnahay. Meeshan biyahayga cabooyaa, maasha Allah.
Maxaa la dhahayaa, alxamdulilah, Ilaaha mahadleh. Inta timira ku haystaa, timirta aada u jeclaa aniga. Marka timirta dhalaa ku shubtaa subaxii, saddex xaba timir haddii cuninbo yaa maskaxda juustaba ma ahan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa waaye wax easy ah oo fudeed ah waaye, and then that's it, and then waa xirooyaa. Marka waxaa waaye ka hooy tahay, mataqaanaa, you have to know waxyaalahaaga. Falinjeerkaneta oo disasterka ahaa rabnaa inaa iska nadiifiyaa rabaa oo iska kala haweeyo. Waxyaalo badanaa meesha ku kala jiro, asaga dhan waa isku dhex qasan yahay. So xoogaa de buuq maqashin, ilmaheyga ay la joogaan karaan noqdo. So filinjeerka soo titirooya, dhaqitaan oo wax la bibixina ma u baahna because last time aan soo bibixiyay ahayd, laakiin hadda waxaa waaye waa la nadiifinaa. Marka asxaabteeda, hadda filinjeerka waa la nadiifinaa, waa la titirayaa le ma ogi, laakiin soo bixis oo zaaid la bixinaa ma u baahna. Last week soo bixiyey, ada isbuuc soo bixiyaa, isbuucna waxaa waaye, maxaa la dhahay, waa titiraa le. So caanaheena, ukunteena, waxayna meesha gashanaynaa. Ukunta waxaa waaye ana abdaradeyda markii aan ka baxsado meesha maka bixi labadan beri. So hadda waxaan dhawayaa ka bixi meesha. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qoraxa noo jirta, iftiinkeena bixaayo. Intana ukuntaa ku ritay. Haddana inta waxaa ku haystaa burgerka ilmaha iskuulada u qaadanayaan. Bacdaasaa ku xirtaa sidii aan boxka dhan oo iiga buuxino freezerka. Haddana bac kalan soo qabtaa, Ziploc-ga, andan meesha saasoo ku xariistaa. Hadii kale waxaa waye Ziploc filinjeerkaaga baakada ku buuxsamaya, mana fiicna, ma fahanteen? Soo saaraan suubiya anaga, easy ii tahay, waana ii fududahay. Mooskeena meesha gashaneynaa, orangegeena meesha. Orangega waxaa waye baby Amira oo juicinga u suubiyaa. So insha Allah ana mashiina u dalbay, mashiinka markuu imaada nila share gareynaya. So asaa jeclaa inaan siiyo. So filinjeerkeena waa soo tirtirna, waa soo nadiifsanay. Yogurtka aada u jecelnahay. Marka asxaabteeda, hadda ana filinjeerkeena waa soo nadiifsanay, waa soo kala habaysanay, nadaama noola noo yahay ilaa isbuuc laga gaarayo insha Allah. Ana maxaa la dhahaye, videoga haddii ka heshana, like iyo shareka iyo subscribe iyo commentiga. Asxaabay, afarta 5000 wax yaraa iga haray, maxaa la dhahaye, 400 iga hartay, i gaarsiiya, waa i gaarsiini kartiin. Like-gana iyo share gareeya iyo comment gareeya. Intana hilibaan ku haystaa, beeraan ku haystaa, kulligoodana saana usoo shiida, ayagana bacyaal ugu xiraa, filinjeerka gashtaa. Marka insha Allah muuqaalkan maahan muuqaalkiis kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah, bye bye.